Xabashi baa isa soo taagayoo leh Israa'iil waxay nagala shaqaynaysaa inaanu Red Sea access u yeelanno, qabsanno. Boqol iyo intaasaanu nahay. Hooyadaabaa ta iyo hooyadeed. Ilaahay sidaa kuu galay ee injirta kuu yeelay ee xeerka kaa biyin waaye aniga maaha. Laakiinse ayay haystaan dee ragay biyo gashadeen. Aan soo qabtay Aadanka ahin weli gibishii kama rogin. Bal wax baa la wataa. Waa kii cirana lahaa waa inay heshaa. Markaa maxaan sameeyaa? Maxaan idiin sameeyaa? Seefuhu ku jire sideed nabaradoo qaba waa kan kii sagaalaad seedaha ku gooyey. Sida lagugu soo hamadoonaya maarata.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma iyo Aadan Kaahin.
Waa Islaam Suldaan.
War ninkaa nabarka u soo qora ninkaa. Aad baan ku
Adiga iyo Maxamed Sakariye iyo dhammaan ku jira meesha dhan waa salaamay, salaamullahi.
Aad baan ku salaamnay aad.
Inta ka bacdi inuu runta waa kaba dhibcaan. Ninka Karkariye wuxuu gudaha ka galay siyaasadda Soomaaliya ay ku shaqayso. Laakiin anigu dushaan ka maraya dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, habeesha ku socota waxaan doonaya dushaan ka maro. Horta marka ugu horreysa weeyaane habkana dimuqraadiga u sameeyeen Soomaaliya u samaysteen hab waafaqsan caalamka maaha. Waayo waa niman meesha fadhiya inay xoog ku haystaan oo iska fadhiyaan oo isla og mucaaridka iyo dowladdu way isla ogyihiin waxan. Constitution ka sheekeeyaan waxay yidhahdeen waxaan nahay dimuqraadi. Constitution ka sheekeeyaan waa niman marka ka hadlayo dadka ka soo jeeda fikirkooda ah waanu goosannay oo annaga aan ka mid nahay oo Maxamed Karkariye ka mid adiga ka mid tahay. Mana aqbalaan inay aragtiisa dhegeystaan, mana ogola waddanka aragtida noocaas ka duwanna tifiyada inay kala doodaan ma ogola. Horta meesha waxa weeye waa dad la muquuniyey oo xoog lagu haysta meeshaas meesha fadhiya. Markii dimuqraadiyaddii ay ku talageliyeen xorriyadda qowlkii aanay ogoleen. Mar haddii iyagu laftoodu ay soomaalinimadii ka baxeen oo Soomaalida lagu sheegaya waa 30 milyan oo qof, iyaguna maanta intay yihiin waa la garanaya. Haddii qabiilkaasi uu Soomaalida ka baxay waa halka kaloo ka maray oo maanta doodda ay marayso qaar baa lagu yidhi ictiraafka magaca Soomaalida dhaafa oo lagu soo dhaweynayo oo doonaya Soomaalida laga sii saaro si loo qabsado. Horta waxaas wax kutusaa meeshaas dadkaas inay meel xun ku socdaan. Ta kale meesha waxa weeyaan Soomaali dadkan meesha fadhiya haystaa khatar ma ku yihiin Soomaalida, khatar ma ku yihiin Islaamka, khatar ma ku yihiin Geeska Afrika? Waa sax, way ku yihiin khatar. Waxay khatar ku yihiin waxa weeyaan nimanka soo hogaamiyey, nimanka ka yaqaana maanta keliya cadowga saaxiib la ah ee xabashidiina badda siiyey ee Israa'iil maanta soo dhaweeyo adduunka islaamka ugu necab yihiin, Taiwanna saaxiib kala ah oo caalamku aanay aqoonsanaynba. Maalinta dambe waxay ku keenayaan kuwa mukhadaraadka iibiya Colombia fadhiya iyo Bureau bay keenayaan Hargeysa maanta dambe. Macnaha waxay barteen dadka ugu xun adduunka iyo la saaxiibeen, dadkii ficnana way ka carareen. Halkaa marka qofku markuu dad xun la saaxiibo inuu meel xun galay waad garanaysa. Hadduu inankaagu barto qof sakhraan ah oo khamriga cabba ama meelaha mara ama shishada cabba, maalin dambe wuxuu noqonaya qofkaasoo kale hadduu fiican yahay hataa. Dadkan meesha fadhiya ee qabiilka madaxda ka ah, qabiilka madaxda ka ah, waxay ka yaqaanaan maanta xabashida oo walaalnahay oo ay leeyihiin baddii aanu siinay. Waxay ka yaqaanaan Yuhuuddii oo nacdalada Yuhuudda kusoo dhacday oo caalamka islaamka ku xalaaqaan maanta, oo maanta colaadda ay qaaday Sacuudi Carabiya ay tahay maxay Israa'iil loo keenay meesha, oo ay ka yaqaanaan Taiwan maanta u cararay oo ah dalka aynu garanayno inuu adduunka oo dhan uu yahay dal aan la aqoonin, iyo Imaaraadka oo ah dalka adduunka burburiyey, islaamka burburiyey, la dagaalamaya oo ah kuwa Yuhuudda keenay, jasiiradda Sukhriye keenay, jasiiradda loo meesha loo yaqaano Yaman keenay ayaga ay. Marka dadka madaxa ku baxa Somaliland waxaa loo sheegay dadka shacabka jooga saaqow meel xun bay ku socotaan. Marka afartaa dowladood la saaxiibteen oo aan mid kale lahaynna fashalaado imanaysa waxa weeye marka dambe inaad kuwa mukhadaraadka iibiya ee Colombia loo yaqaano, ee Guyana loo yaqaano, ee caalamka mamnuuca kale Hargeysa la keeno. Waayo dadka afarta qol la saaxiibtay, afarta waa afarta qof, afarta qol adduunka ugu xun wey. Marka waxaa soo baxaya marka imika waxaad dhegeysanaysa nin maxaa la dhahaa professor ah oo isagu yuhuud oo maxaa la dhahaa Ethiopian ah oo le annaga iyo Yuhuudda saaxiib baanu nahay. Yuhuuddana waxay naga maaragtay caawinaysaa badda.
Waxa weeye waa qorshe la isla ogyahay.
Waa qorshe la isla ogyahay wey.
Kara maaha. Waa qorshe la isla ogyahay, waayo Israa'iil safaarada ku leedahay Etoobiya. Israa'iil saaxiib bay lahayn jirtay, weligeed ay lahayn Etoobiya. Waxa weeye dadka laga qaaday Etoobiya
Falaashahoodii baa ku nool falaashe.
Falaashkuna askar bay ka yihiin maanta Etoobiya, way isku xidhan yihiin. Waa laba qolo oo isku xidhan. Xataa diintooda waxaa ku odhanaya Nabi Saleymaan baa, Nabi Saleymaan oo Yuhuudan ka nimi qoreeyay. Waa laba qowmiyadood oo isku xidhan. Marka haddii ku idhaahdo waxaa nagu ballan qaaday in la siiyaan, halka waxaad ka arkaysaa inay arrintaas arrin jirta tahay oo aan la inkiri karin. Soo garamaysa? Marka berigii horena siyaasadda hore jirta waxay ahayd Imaaraadku ahaa ninkii badda bixin, badda kasoo badda lahaa, lugaayo kula jiray ee lahaa deked baa ka sameynaya ee keenay Itoobiyaanka. Yuhuuddana ku jirtay in la siiya ahayd. Marka qolooyinkii beriga noocaas ahaa weli way ku jiraan arrintaas, kama bixin. Waa mid. Okay, qodob kalaada imanaya muxuu yahay? Dadka Isaaqa waxuu sheegaya, Isaaqow, waxaa laga saaray Soomaalinimadii. Waxaa tira Soomaali ma nihin baa marka hore tirahay. Haddana wax ku doodaysaan kuwii ictiraafka noo doonaya baa nagu yidhi magaca Soomaalida iska bedela. Macnaha waxay doonayaa dariiqa labaad ku jiraan waxa weye diinteeda iska bedel. Soomaalinimadaa la iska saaray.
Waayo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah baa la dhiliid galaynaya.
Walaalkii British kaa saari lahaa ee ku caawin lahaa ee garabkaaga Soomaalinimadaa lagu nacbaysiiyey. Maanta waxaad ugu nacabta Soomaaliga, waxaad ugu nacabta. Haddii berita wax ku dhacaanna yaa ku difaaci lahaa? Marka ninka walaalkii ee difaaci ka cararay ee maalmo baa ka caaya yuu difaac ka dhiganaya. Markaa wey waryaa beri ku difaacaya ilaa caalamku waxaa leeyahay alliance. Sacuudi Arabia maanta waxay samaystay alliance bay leeyahay, Pakistan iyo ku xidhatay iyo Turkiga iyo ku xidhatay iyo maxaa iyo waxaas oo saaxiib la tahay. Haddii lasoo weeraro dad garabkeeda baa haystaa. War Isaaqow, garabka maanta haystaan muxuu yahay haddii barta lasoo weeraro? Jabuuti baa la kacaysa. Waxaa tirahdaa Jabuutiyaanku cadow lagu yihi Ciisiyiga bulshada dagaal ku wado hadda oo le annagu ma doonayno waxa la yidhahdo Yuhuud, ma rabno goosashada, ma doonayno. Halka halkiiba ka baxay. Waar yaa doonaysaa inay caawiyaan oo aad doonaysaa berito markaa garabkaa ka dhigto haddaad soo noqoto markay faanayaan oo ay leeyihiin SNM maan jirnay, waxbaan iska celin. War dee SNM maxay kaloo samaysteen? Eso dad aqoon-yahaniina oo khubaro ah oo Soomaaliya ka shaqeeyey, Cabdiraxmaan Tuur 4 sanadood ahaa, maxaa safiir ahaa oo ahaa ninkii uu ammaanay Maxamed Cali Safiirka su-aal la weydiinayay ilaa dagaalka Itoobiya Soomaaliya jabisay ee ku ahaa ee la yidhi ciidamadiina waxa shaqo fiican bay qabteen oo lahaa marka isagoo oo ahaa haddii aan lagu darin ninka loo yaqaano Cabdiraxmaan Tuur oo ahaa safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Itoobiya beriga oo lala shaqeeyey oo xorooyinka Itoobiya fadhiyaan oo tiradooda sawirkooda lagala shaqeynayay, ciidamada Soomaaliya Itoobiya qabsay beriga 77kii may qabsan lahayn Itoobiya ninkii la yidhi buu ahaa. Waxaa ku jiray ragga markaa hogaaminaya SNMta ninkii loo Ibrahim Sasar, waxaa wasiirkii dhaqaalaha iyo maaliyadda aan dhicin from 69 ilaa 78kii markii Siyaad Barre uu shirka galay ka tegay waddanku ahaa oo dhaqaalaha Soomaaliya lagu faanay ee shirka duqulshooda dadku wax ka dhisay buu ahaa. Waxaa ku jira Axmed Sinaayi, wasiirkii dhaqaalaha ahaa. Afar labada ninba waxaa labada nin Itoobiya u raacay, maxaa la ninkii loo yaqaan Maxamed Siyaad Barre u raacay Maraykanka ahaa. Ragga aqoon-yahaniinta ee khubarada hogaaminayay maxay yidhahdeen marka? Waxay SNMta ku yidhahdeen haddii dagaalkan sii socdo waa laga adkaanayaa, aan alliance samaysano. Waayo dowladdii markaa jirtay oo ay la dagaalamayeen bay markaa waxay arkay ka samaystay asxaab iyaga waqooyiga oo iyaga caawiya. Magaranaysa? Sidaa darteed bay ayaguna markaa lug ku yeeshay koonfur Soomaaliya inay caawiyaan ciidamada waqooyiga ka dagaalaya. Xooggoodu ka baxeen marka in dagaalantaan ka dagaalantaan way ka baxeen. Rag waxaa ku fekeraya waa dagaalkanaan galnay, waxaan u baahnay saxaabin waan marka xayawaanka Hargeysa fadhiya ee waxbaana berigii hore jebinayo ciidamada Soomaaliya ka dagaalamaya meesha xooggooda.
War waa kuwii dagaalka sokeeye, kuwii dagaalka sokeeye ku dhaawacmay wey.
Way ka baxeen badankooda Hargeysa dagaalamtay maalin way ka baxeen.
Adeer, waa kuwii dagaalka sokeeye ku dhaawacmay Isaaq gudihiisa ayaa SNM sheeganaya.
Kuwii kale
Kuwii SNM, SNM xabada kama noola, inta noolina kudaafadda oo way waasheen oo wadayaal waashay oo finisha.
Marka waxa ka wada waxa weeye war caalamku waxa u baahan yahay waa kuwa ay sababta beriga kuwa qorada faanaya odhan jiray dee alliance baa waa run koonfurta iyo ciidamada militariga Soomaaliya iyo dad kale Soomaalida caawinay. Waa run, xataa koonfur kaliya maa Soomaali Galbeedo ila Cumar Jees rag badan baa caawiyey oo alliance baa asxaabta ay caawinay. Idinku maanta yaa ku talagashay inaad caawinay dagaal Bristol rag Soomaalida oo dhan waa dacdeen. Waxaa tira Soomaali bani, waxaa tiradeen Jabuutiyaankii baa diideen, waxaa tiradeen Jabuutiyaan dagaal kula jira Ciisihii Galbeedsiga ugu sokeeya dagaal iska socda oo iska soo horjeeda hartiyada ka baxay. Waxaad ku xidhateen Yuhuudda caalamka la nacay oo Soomaalida ay ka qabsanayso. Waxaad ku xidhateen Imaaraadka oo ay muslimiinka jabiyey, cid kale ma haystaan. Dagaal baa dhacaya berito, waa laiska hormarayaa.
Waa Sacuudi Arabiya iyo marka meesha shirka lagu dhigo meesha haddaad diidaan waa la weerarayaa. War yaa ku tala gasheen inay caawiyaan? Nin baa hal maalin soo qoray anigu lahaa dadka Soomaaliya u shaqeeya. War anigu Soomaaliya shaqo uma lihi. War halkan Ingiriiska laba jeer xildhibaan ka noqda anigu. Nin Soomaaliya u shaqeeyey ma yihi. Hargeysana kama shaqeyn, magacaygu yaalla waan kasoo horjeeda. Waxaana been arka wax kalena maahe. Beenta dadka lagu qarqinaya dadka lagu soo horjeeda.
Raggeedii.
Marka sidaas darteed waxaan halka ku sheegayaa, waar Isaaqow, waad baaba'aysaane. Waa raggan idin afduubay ee mushaar idinku qaadanaya ee calooshooda ciyaarka ah ee aan caafimaad ii samaynin oo aan waxbarasho idii samaynin ee lacagtii canshuurta ka aruuriya mushaar ku qaadanaya koodho ku tashay. War iska qabta odhanaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sidaan arkayo haddii aynu caqli ka fiican caqligan keeni weydaan iyo waalidana ku socotaan, beri baa qabiil Isaaqa jiri jiraan odhanaya. Waayo iminka Sacuudi Arabiya ku dhaartay, waxay dhahdeen haddii ay qolada Yuhuudda keentay wax ka saar waa meesha action baan qaadan. Waxay u aragtaaba in badii lagu soo duulay oo idinku aad keenteen. Waxay Sacuudi Arabiya u aragtaa in Yuhuudda halka fadhiisanaysa ay Maka ku duulayso. Arrintii waa xoog weynta, arrinta sida mursal maaha. Masaarida waxay u aragtaa in Suez Kanaalkii lagu soo duulay oo dad barakibta badla halkan loo fadhiisto Yuhuud fadhiisanayso. War waxa weeye caalamka Islaamka hadday kula jireen waad maranaysaan haddaad ka noqon weydeen siyaasadda leh. War Isaaqow, annagoo Isaaqa laga talin lahay, war meel xun baa marteene. War raggan idin afduubay ee maanta qaar kutubada leeyahay magaciisa magacii baa laga bedelayaa, magacii Soomaaliya bedelaya leh idinku idin keenay. War iska bedel weydaan. Waxaa la odhan jiray Nebi Nuux baa jiri jiray oo qaraqmay. Waa laidin waayi doonaa meela marteen intaa laga tiraa waa garanaysa afar magaala digintay xagga imka Somaroontii iyo waxaa laga heshiinaya Ciisihii ciidamada loo sameeyo xagga ka soo gelayaan, Hartigii ciidamo ka soo gelayaan. Cala Turkiga wuxuu ku samaysanaya iyo masaaridii saldhig weyn imika meesha laas qoray xoog baa laisku qabanaya. Waa idinkoo qaxay oo iyo Britain arkine. War siyaasad xumadan aa wadaan iyo niicdan iyo Soomaali nacaybkan iyo Islaam nacaybkan Yuhuudda usoo kaxaysan iska bedela. Haddii kale wallaahi bilaahi tallaahi reer Isaaq la odhan jiraa jiri jiraa noqonta. Intaas ka baxaya sidaa iyo nabadgelyo.
Jazaaka Allah khayr, aad baad umahadsan tahay, maasha Allah, Ilaahay uu noo daa. Waa yahay, bal markaa waxaan noo saarayaa ila waxa weeyaan inaynu ka hadallo wixii socdee. Waxaan noo saarayaa Coldoon iyo wixii
No, dadkii Abaarso hogaaminayay oo keenay oo maalgeliyey oo dhaqangelinayay inay ahaayeen Zionist, ay maalgelinaysay argagixisada cadaanka ah iyo argagixisada Israa'iil. I think gabdhahaasi they would be better off inay aadan Abaarso iyo agagaarkeedaba. Sidoo kaleetana waxaa jira team xaggaana oo godless ah, godless ah, actually godless ah, oo Ilaah iyo waxaasoo dhan shaqo ku lahayn oo evil ah, oo si ay bulshada uga mid noqdaan oo erayadeeda loo dhageysto waxay sameeyaan haweenka xuquuqdooda bay u doodaan. Dadkani waa identityless, sidoo kaleetana Ilaah malahana, Ilaah ma aaminsana in ay leeyihiin. Sidaa daraadeed markii ay dhibaato dhacdo, problemka ugu horeeyo ay ka fikiraan waxa weeye diinta iyo Islaamka. Wax kaleeta ma fiiriyaan, kama fikiraan morals wanaagsan, kama fikiraan waxa u dhexeeya evil iyo wax wanaagsan. Waxa qura oo ay ka fikiraan waxa weeye dhibaatadan maxaa keenay, qofkan maadaama uu diin leeyahay waa inaan weerarno diintiisa. Waxaan ku dhex arkaya dhalinyaradeena nimanka oo isku daya inay haweenka u doodaan, which is wax kaleeto la yaab leh. Nimanka inay haweenka u doodaan waxaan la yaabaya way 2026 iyo 25 labadaba dan iyo camal nooma samaysa, waxna nooma tartaan, ma garanayso dad noogu doodaysaan. Laakiin waxaan ku arkaya waxa weeye inay godless yihiin, inaan Ilaah kala jeclaynaya jiritaankiisa, oo ay isku dayaan inay noo doodaan. Haweenkan u doodayna, xuquuqda haweenkan u doodayna, haweenku waa kan, haweenku waa keer, fudeedka iska daa. Gabar weyn baanahay oo kala garanaysa markii haweeney loo doodayo iyo markii la isticmaalayo magaca haweeney.
Ay, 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 ay.
Socda diinta Islaamka in laga dhigo, in laga dhaadhiciyo inaan farxi karno anagoo bilaa diin ah, in actually farxad iyo baraare haddii aan rabno inaan helno ay naga xigto inaan ka tagno diinta Islaamka iyo moralska wanaagsan, oo aan la deal garayn karno qof moralskiisu xun yihiin, inaan la deal garayn karno oon la dhaqmi karno maadaama uu danaheena ka fikirayo. And mind you, moralska waxa hagaajiya oo istaajiya oo tiirar adag u yeelay waa diinta Islaamka. So miss me with that. Ninkan gabdho caayayay, gabdho sawiradooda keenayay, gabdho kan ku samaynayay. Ninkani wuxuu la yaabanaa sababta Anderson Cooper uu u joogay Somaliland.
Yes, sir!
Zionist number one.
Ku dhaariyey Saaqo Hargeysaay Jaamac Muuse Jaamac, guddoomiyaha u fadhiyey qoomaluudka ee ku magacaabay hay-adda dhaqanka ege Laba wuxuu yidhi laba aan iskeen meel isugu geey. Egeg haayad waa garanaysaan macnaheedu. Dhaqan haayad iyo dhaqan isma galaan. Haayadda dhaqanka hiddo dhowr guriga lamaanaha carbinta lamaanaha. Bal waxa qurun iyo qashaabiir Hargeysa Soomaaliya laga furay. Warya waxay idhaahdeen eeg inanta yar, inantaa yar ee ku kortay waa say wallaahi afkeediina baratay. Waxaan uga socdaa waxay idhaahdeen guri weyn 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 oo qasriya la furay. Markaasaa la yidhi labadii isguursadaha waxa bil baa billa waa la haynayaa $150 ayaa bishaana iyo waxay cuni lahaayeen iyo $150 waa la siinaya. Waxaa la barayaa maxay? Carbinta lamaanaha. Yaa warma military yaa carbinta waa garanaysaan dee. Alaa may marin xunxunirtaa weli qoyani ma laydin carbiye ayaa siiri 4ta subaxnimo ma laydin tuma dhedhedhedhedhedhedhe. Taasaa carbin la yidhaahda. Waxaa la carbinaya markaa lamaanihiiyo markaasaa waxaa la isugu geynayaa qol guri weyn oo dee labadii qol iyo fadhigii iyo waxbaa la geynaya. Mase waxa u imanaya dee nimankii ka dhaadhicinaya wax sida la isugu galmoodo, sida naagtaada ugu tegayso, caynkay tahay, siday tahay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, diin miyay tahay? Marka naagtaadii lagula yeeshay waa Hargeysa ee carriga marooda jeexa wey ka hadli maaya. Nin baa inta maxkamadda lasoo taago laba nin qaba, dee anigu ciddii u meherisay garan maayo, Jaac muse Jaac buu ahaaye. Kaa iyo kaaba anaa qaba buu yidhi, waa miyaradii iyo muwinkii. Markaa mid baa doodayo aan biilkii siin. Xaakinkii baa yidhi maxaan ku xukumaa? Maxaad ku xukuntaa dee? Dee gub waxaaba inta isku qabato uuro. Waxaa laygu yidhi waa iiga sheekeeyeen reer Hargeysa ila way soo baxbaxayaane. Mid baa inankiisii laga roone noqda. Markaasaa la waryaa inankaagii waa laga roone, waa ceelka Hargeysa. Wuu fekeray, wuu sood gashaa, suuqii buu mari kari waay. Maalinta habeenkii dambe yidhi aabe namar sii wada carrawne. Yaa dhabanacaas buu hoosta soo gashaday oday. Dixda Hargeysa markay marayeen yuu dhiibay, waca xabad baa ku qaraxday buur. Yani nin damiir buu lahaa, nin kasta oo damiir leh. Bal qoodheen iyo xadiin taajirintoodii iyo waxoodii iyo dadkoodii baa daawanaya. Maxaa ka macnaa haddaad halkanay nala joogaan haddaan idhahdo war maxaa magaalada ka socda? Maaha annage waa reer hebel, maaha annage ninku waa reer hebel, maaha annage Jaamac Muuse Jaamac, maaha annage Sheekh Berberaano wuxuu la soo taagan yahay ictisaam baa la idhaahdaa. Jaamac Muuse Jaamacna cid bay isu xiga ka hadli maayo. Kitaabkuu la wareegaya markaa waa maxay? Kitaabkan uu la wareegsanayaa Berberaawi waa mid maxay? Jaamac Muuse Jaamac cid bay isu xigeen, cid bay isu xigeen, ka hadli maayo. Iminka kan yare qalenere biyahan kaa furay waxaad ku foolaqataad weynaysaa. Mana aha Habar Awal, Sacad Muusena maaha, Maxamuud Xaashi baa dhalay. Been idiin sheegi maayo. Ya marka halkaasay hawlo maraya. Bal markaa waa yahay Ciise garanna oo guban state buu doonaya, Isaaqna garanna inay isku jabaan buu doonayaa oo rasaasta u kala geeyo. Bal Samaroon adigu maxaad doonaysaa? Ma Awdal State, ma Isaaq la joogis? Aday kuu taalla. Anigu idinla hadlay oo idinla hadlay oo idinka unbaa laydin kala tegayaa, laysku kiin dhiiggiina laysku qubaya. Bal aan idiin saaro nimanka Habara Walee hadlay iyo waxay ku hadleen ayaan ilmaadeerayaal idin saaraya. Ila waa gogosan.
Waxaanu u sheegaynaa labada beelood ee halkaa ku dagaalamaya ee maanta meydkoodii gees walba naga xigo ee na loo soo sheegaya imika ee ilaa duurkii xabaddu
Adeege. Nala soo sheegay nala soo sheegaya buu ku leeyahay. Imisay socotay? Waa rantala wey, waa ranta. Imisay socotay? Naloo soo sheegayuu ku leeyahay. Wuu ogyahay, waa la deris. Ma wuxuu garan waay? Laa ilaaha illa Allah, calanka cantu qaato. War jooga, war jooga, war dad islaami ma tihin, war kala jooga. Waayo dagaalka siyaasadeed looma maaro helo, dagaalka siyaasadeed looma maaro helo. Wuu dhacayaa, wuu dhacayaa. Waxaana imanaya baal cidhibti la yaado oo dagaalku hadduu gunnimo dagaalan ayaa imanaya.
Inan yar baan la dhaafayn, inan yar baan la dhaafayn, islaam baan la dhaafayn, gabadh baan la dhaafayn, mid uurle baan la dhaafayn. Waa dagaalada noocana. Iminka waad ogeydeen bari wixii ka socday, may qarin jirin, aaladahay ku wada jireen. Kuwani iskama duubayaanoo way qaranayaan in yar in yar mooyaane, waayo reer galbeedku xumahay qarsadaan. Waa waxaa Abaarso ka socday qarsanayay ee qofkii ka hadlana la xidhayay. Bal ninkii lahaa Coldoon hebel caddaaniyo, waa adigii lahaa Coldoon ha la toogtee, wixii uu ka hadlayey ee aa Coldoon ku dhibayseen madin hor yaallaa. Maxaad odhanaysaa saaka? Maxaad odhan? Waanad ogeyd, adaana kula socday hablihiinna yaryar ee caarka inta iskuul boardinga inta la qaato la waayo oo la qalo. Ay kuwii dhalay se aaway? Kuwii dhalay se aaway?
Waa fiilo xiriirsan, waa
Bal ilmaade rayaalo ila eega, miyaanay mucjiso ahayn? Mucjiso aad aragtaan ninkan gabadhiisa gubay Hawiye muxuu haystaa? Bal cadaaladda Hawiye raadinaya iyo ka raadinaya iyo cidday ka raadinayeen. Gabadhiisii uurre ninka gaasta u soo iibsadee gubay meeyi? Miyaan cajaayib ahayn? Waa hagaag, taasina waa taa. Marka waxaan uga socdaa Deni iyo Axmed Madoobe hubkan ay la soo galeen waxay uga tegayaan maxay? Sheekh Shariif, ninkii gabadha islaamkaa isna u haystay hostage, gabadhii barawaaniyaddahay hostage ayaga u xidhan tahay. Yaa bal markaa ilmaadeerayaalo heedhade, cadaaladda aynu aragnay waa taa, cadaaladda aynu aragnay waa taa. Waa hagaag. Imika Samaroon brofesoolkii Ismaaciil Samatar meeyi ee berigiina Somaliland la socday 50-ka neef ugu geeyey adhcadays iyo mashaa ugu qaybinaya berigii markii Dhulbaantana la dagaalamayay. Yaa dhakhtar kasta oo Isaaq ku yaalla magaalooyinkooda waa wada xidhan yihin, kii Hargeysana dadkaa lagu qalanaya. Bal qarankan aynu sheeganaya meeyi? Ya qarankan aynu sheeganaynaa meeyey? Hee, been iyo brobagande iyo Jaamac Muuse Jaamac un maynaan la wareegay. Cajaayib, cajabay, cajiibay, cajabay, cajiibay. Ya bal waayee, fadeexadahiis baa socdee baankii Maraykanka u soo qubaya wixii kaga jiray. Bal Abaarsoy, maxaad qarsanaysaa adigoo localkii ugu xumaayo, xaggii ugu soo hooseeyey adigu ahaa oo Anderson Huberku watay? Waxaanaad qarsanaysaa waa maxay? Gaaladii waxaa lagu sameeyey ee karkariya nooga fadhiyay kuwa yaryare caddaankaana waa la waxaynayey, Isbaanishka iyo madowgana waa la qalayay. Ya bal waxaad Abaarsoy qarsanayso iiga sheekee. Miyaanay rog madaadan qarsanay? Carruurtiinni aaway? Waxa dhacay ila Ilaahay bayna watee, waxay u soo duulimaa tageen Burco, iskuul la yidhaahdo Qaadi Maxamuud. Been idiin sheegi maayo, waa 6 sannadood ka hor ayaa weerar carruurtii lagu soo qaaday. Dadku markaa kala damiir wanaagsan waxaa la geenayaa Abaarsoo. Dee wanagii dagaalanay ka soo eryanay, qaar baa Habar Jeclaaba mashruuc ku soo qaatay, waanaga eryanay. Waan Abaarsa maxaa ka miyaan ahayn meesha Coldoon ka sheekaynayay? Coldoonna wuxuu ku jiray jeelka. Yaa bal markaa Coldoon wixii lagu eryanayey public ma yimaadeen. Muxuu yidhi? Dad inaga inaga mida oo inala dada oo inala sijiya ay oo haldoorkooda ay yidhaahdaan iyo labeenta ayay macluumaadkooda ku shubanayaan. Kuwii baa hogaaminaya. Ilaahay baan idinku dhaliyay, dee waa Jaamac Muuse Jaamice, miyaanu annaga ahayn?
Miyaanu Isaaq ahayn? Miyaanu brofesor sheeganayn iyo doctor iyo wuxuu sheegtaa anu garan maayo? Miyaanu qoomaluudka hogaaminayn? Miyaanu hay-ad dhaqana samaysan? Maxaa ninkan loo eryanay? Waxa dhacay debate ayuu wuxuu yidhi Jaac Mise Jaac intuu tuur yar soo yaray, waxaan doonayaa Coldoon inaan debate garaya. Haye, waynu gruubkiisa soo kaxaysa, gruubkaygii barsawaana iyo lahaa baan soo kaxaysanayaane. Waa hagaag. Mid yaroo iliglayaa wariya ayaa waktigii u qabtay, meeshii u cayimay waktigii. Dabadeeto berri oo kale markay ahaan lahayd buu maanta oo kale la hadla. Mise iligow, anigu ninkaa la debate garayn maayo. Ilignin newskiibu ka soo daayey habeenkii. Hadday waa maalintii ay ballamay, labadii habeennimuu guuray Koronakle Jaamacatu Barwaaqo ayuu tagay. Markaas xalay baan guure ka soo galo indhe indheey. Weli ninka munaafaqsan oo ka been badan weligay maarag Koronakle joy. Diinta Kiristanka in la barto isagii baaba caddaynayaba, way sheerin buu ku leeyahy. In la barto oo hadhowaad la doodo oo tiraahdo aayaddani waxay leedahay sidan iyo sidan, in bidixda laga laafiyoodo yaa. Marka Coldoonna wuu ka jawaabay, wuxuu yihi waxaani khamri iyo xashishadaad arkaysa maaha oo wax intaa laga shaqaynayo waa mabaadii la tahriibinaye. Sidaad ku arkaysaa mana arkaysid, mana taaban kartid, mana uri kartid. Waa mabaadii uu Jaaca mise Jaacalkan hogaaminayo. Haddii loogu daatay guriga araariyo, maxaa lagu xidha? Waxaa laale wuxuu sheegayay public ma yimaadeen public. Maalin kasta oo la xidha ninka qura ee ka hadlayay waa aniga. Ninkaa waxa lagu haysta arkay, waayo ninka Jaac mise Jaamacun baan daawada iyo wuxuu wado. Waariyaa, goormaa layna soo galay? Ninkan xagguu inooga yimi? Baa garoonkiisii baan doonay. Talyaaniguu ka tegey, shabakaduu ku jiri jiray. Rag xitaa iyagaaba iga sheekeeyo, ninkan anno isagoo walba caynkaa iyo caynkaasoo meel hebla joogno ayuu waxyaalaha xunxun iyo waxbuu ka sheekayn jiro. Dabeeto xitaa golayaal baa laga saaray. Ninkii un baan eegay, war ninkani iyo gabadh kale oo iyaduna dumarka iyaduna farxumaynta dumarka iyo inay isfarxumeeyaan iyaduna waxaa ololeysa iyo qaar kaloo badan oromadii. Dabadeeta dhaqankii waa kuwii qaatay ee ciyaar sildoon leexsan layaa la samaystay. Fiidiyowyada dadka laga duubo Liban Ali, fiidiyowyada dadka laga duubo Nigeria lagu dhinac taagayo iyo South Sudan. War in laynba oo ba'a eh. Halkaana nin baa qarxiyey inankiisii qoriga doontay. Uu yidhi anna waan dhimanaya, anna waxbaan galaafanaya. Ilaa rag baa weli noole, weli laisma dhiibin, rag baa nool. Ya ma garanaysaa barambalo? Markaa waa yahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Hargeysa public miyaanaan keenin annagoo wadna? Wax alaale waxay ahayd iyo waxay ku dhuumanayeen iyo beentay sheegayeen iyo dimuqraadiyaddii iyo ictiraafkii inay wixiiba ku dambeeyeen. Ninkaa gaalka ahee muxuu ahaa Abaarse iyo carruurtoodii balanbaliyey, miyaanan bartii ay ahayd idiin dhigin? Inantii la kacday maxay tidhi? Markay la kacday eelay kanaaca haysa, duumaa haysa, waa joonis cad. Dhabta waxaan ku qariyaba dhaaftay maradu sheekada ahigaagantay dee. Dhabta waxaan ku qariyaba dhaaftay maradu sheekada. Waayo xanuuna la odhan maayo. Anderson Humber baa madaxtooye laga qadaysiinaya. Waa ninkii adduunka u khaniisay isnaadi la qabay, waa lagu faanaya. Inna lilaahu wa inna ilaahi raajicuun. Anigu sheegi maayo camalkaagu yaanu bidow ku sheegi. Anigu ku sheegi maayo camalkaagu yaanu ku sheegi. Ya Ciise iyo Samaroon ama isugu dhiiba ama u kala dhiiba, midna tegi maayo. Innaguna go'doonkii Laascaanood eeg istaraaji inamada yaryaroo xundhurta qoyan tahay ayaa la soo guray. Meel horta nin garanaya galbeed kuma jiro, balka Caynabi iyo Qorilugud ka yimi exitku ka baxayaa waa xaggee?
Ma Jabuuti buu qaxoonti isi dhiibaya intuu war qoryaha iibsadoo qaxoonti isqora United Nationku ha idin qaadee oo Barsawaaniya meesha ha idin geeye. Si kalaan idhaahdo dee ma garanaya anigu. Ya bal bilaahi baan kugu leeyahay, xaggay tegaya istaraatijiyatii Laascaanood? Wallaahi tiyoo kala socota waa lasoo waa loo baneeyey, gudahay galeen. Dabadeeta hareeraha iyo xagga dambena reerihii ay la dagaalamayeen baa ka xiga, xagga horena iyagii baa ka fadhiya. Xagee loo kici? Ma abeesadaa laga mid noqon amaya wey? Wax badan baan Habar Jeclo idiin digay. Baaqigii Dhulbaanta reebay ee rifrifkii yaraa, Ilaahay haddaa garanaysaan guryihiinna ku noqda. Waa bal hadda eega, waxbaan arkaa aydaan arag idinku. Waayo ilmadeerayaalow, ninku markuu dagaalamayo waxbuu isweydiiyaa. Iminka qori iyo booshkii baan qaatay, xaggaan joogaa? Galbeed baa laygu tuuray, ma garanayaan. Haddaan lumo xaggaan garanaya? Kanu galaa waa Samaroon, dawaaduu iga biraynaya. Kanu galaa waa Ciise, dawaaduu iga biraynaya. Kanu galaa waa Jibriil Abokor, dawaaduu iga biraynaya. Meel allaale meelaan u baxayaa wallaahi ma jirto. Qorigiina kaasaa ku shaaya intuu qaato. Ay tii aad garanayseen yaa sidii laydinka soo eryaday aan garanaya. Waaba se mid aydnaan shaqo ku lahayn. Inta halkii Habar Yoonis iyo Habar Jeclo lagu soo dhammaystiri lahaa waa galbeed wey meel ku qortay imika. Waraaqa ka baxa waxbaa iga siinin aniga. Hadhow bay odhanaya waanu ku maqli weyn, ama maqla ama ha maqlina, idinka idin taalla. Laakiinse anigu xaqiiqadaan idiin sheegaya, nin Habar Yoonisa iyo nin Habar Jecliy halkaa ka soo noqon maayo. Run baan idiin sheegaya, intay goori goortahay yaaca. Ciidamo aynaan garanayn Etoobiyan baa socda wanjalaadii, ma garanaysaan idinku, ma garanaysaan. Exed male. Ilaahay haddaa garanaysaa exed ninkii iminku idinku dhow ya carar, nin walba halka ugu beegan isu sii daa. Waa diideen, waxba aniga ha iga siinina. Waxa ka heshaan waxba aniga ha iga siinina. Ya ya anigu waan u digay oo u digay. Bal waxaan idiin saaray dhaawacaas ayaan idiin saaray, Soomaalaha ayaan idiin saaray oo albaabada lagu xidhay sidaan Cira u arag ninkii mudhuxsanaa, sidaan u salaamin ayaan idiin saaray. Bal hadday dhegaysta, waxaan idiin saaray kuwaas sheegay 500 ee la haysto ee janankii ku jiro. Haddii qaran jiro, kuwaasaan albaabadii lagu xidhay si aan loo arag yay u naafoobeen. Iyagu dee hooyadood iyo aabahood bay u naafoobeen. Dulmi bay ku socdeen, dad bay duulimaad ku ahayd. Idinkuna imika dad baa duulimaad ku tihiin. Dhul idinka maqani ma jiro, qaran ma jiro, xaafaday si yimi bay ahayd. Qoriga iyo adigaba aabbahaabaa leh, waxaad geysato reerkiina la weydiinaya. Waad garanaysaa ninkii Habar Jeclo ee hartiga shiikh lagu marinaya inaan Habar Jeclo la odhan ilaya harti walaashii ay tiri hartiya inay hartigii u day. Maanta Ilaahay tii Ilaahay ba u timiye. Maanta wuu noolaan lahaa haddii harti loo dayn lahaa, uu dawan lahay. Shuwaallaa ka soo qaatay. Shuwaallow, ciidamadii SSB da aad haysay awehe, awehe? Naf iyo maal ayaanu Samaroon la dul taagannahay. Awehe? Waa kuwa kuwaad ka carartay waljeerada albaabada lagu xidhayo. Ay ya anigu imikaba waan idiin sheegaya, meel aa u baxaysaan wallaahi ma jiro. Waa Abeeso, waa Golxoftii Ciise, waa Golxoftii Ciise, waa Abeeso, waa Samaroon, waa Jibriil Abokor oo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo cunaya. Wallaanay wallaahi saddexdaa nin aanay ku daynayn. Nin kastaba naftiisa ha arfo. Nin walowba degaankaagii qabo, nin walowba degaankaagii qabo. War nin walowba iskaga bax, war iskaga baxa.
War waa dulmi, war waa baadil, war waa mashruuc, war wadad baa la baabiinaya, wadad baa la barakicinaya, war waa baaba'aysa, dadkanina waa godoodayaan. Anigu run baan idiin sheegayaa saaka. Ciisiya Samaro ama Saylac isla muquureen ama Lughayaha isla muquureen ama cirka saarisa iskala soo dhicin, iskaga bixisaaqo oo Habar Yoonis iyo Habar Jecloy bari qabta iyo guryihiin oo leeshiiyo deriskiin. Waa inta qure ee aa ku badbaadisaan, inta qura ee aa ku badbaadisaan waa intaa wey. Waa diideen, waa diideen, soo maaha? Waxba annaga ha naga siinina, hanoona soo ergoonnina, hanoona cabaadina. Inankaygii baa la haystaa, golxef bay ku dileen, yaanan maqlin. Waan ka jawaabi doonaa marka baroorta la soo gashaan, anaa ka jawaabaya, cid kale wallaana igu jawaabay. Kuwale reer Caynaba dhakhtar baa naga xidhanow, ordoo Laascaanood ba idin xukuntee qabta. Ya Laascaanood ayaa idin xukunta ee ordoo qabta oo wax la yeesha. Waxba Hargeysa idinkama yeelin. Jaamac Muuse Jaamac baa fadhiya, dhakhtarka dadka lagu qashaa waxay naga yaallaan uguma garanayo. Run baan idiin sheegaya anigu. Waxa kaala yaalla Hargeysa wallaahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto, oo tallaahi ma jirto. Dahabshiil baas idin soo hadhay. Dahabshiil rag baa u dhow dhow baa weydiiyey oo la kaftamay dee, wareedhe, gobolkii aad ka soo jeeday iyo degaankaagii niyow colaadan iyo nacaybkan aad u qabtaa waa maxay? Wuxuu yidhi Burco way afxun tahay, dad baqaya maaha, dhiig shiil bay ii bixiyeen, magacaa waan ka dagaalamay, lacag yow baan ku bixiyey inaan dhiiggii dahab ku bedelo, markaa waan la dhacdhacaya. Bal la dhaadhaco, waxaad ku samayn karta ku samee. Futa ku xaar leh fooqato Ilaahay eeg, qadaadiic buu nin isku moodayaa, uu moodayaa in Ilaahay shalay siiyey inuu warqadaba ka dhigi kara, miyaan ogey? Bal ninka nacayb degaankiisii u haya, dhigshiil baa lay bixiyey yaa, oo waxaad kula dagaalamaysaa erey uu nin bixiyey. Bal Ilaahay baan kugu dhaariya, ka waran. Marka inaanu maalin walba kii u dhashay ee maanta bal xinif xinif eeg, 17 barakacayaaluu garciyey, weli wuu hadlaya, dad baa dhegaysanaya, warqaduu akhriyaya iyo bug yaroo yalawa iyo xuft iyo green isku dhex jira ayuu la wareegaalisanaya. Inan iyo hooyadeed yaa mar wada dhalay, weli wuu hadlaya, dad baa dhegaysanaya oo wuxuu ka hadlayaa siyaasad iyo caynkan. Ka warrama. Ma waxbaad ilowday?
Sultan Dubbada waa waxba ilaa kusoo noqday.
Ku soo noqo, ku soo noqo, ku celceli wadaamaa goray, ku celceli, dooji.
Sultaanow, Markale waa kusoo noqday, mar kale waa magacayga waa Aadan Jaac Kahin.
Dooji wadaanta.
Sultaanow, wax ku noqonaya in yaroo alilaawi. Waxa weeye maalin dhowto waxaa hadlayey wasiirka khaarijiya Turkiga ayaa aad u hadlayey oo ka hadlayey yani berigii dhexdhexaadinta Soomaaliya ku wadeen Ciise ku dhacay buu ka hadlayey Soomaaliya iyo Soomaaliya. Marka dadku sida ay u tashwiishku sida ay uga falceliyeen iyo sida runta u jirta waa kala duwan tahay. Ninkan wuxuu yihi William Hague baa ictiraafay ma odhan, laakiin wuxuu yihi William Hague baa arrintaa macnaha doonaya inuu dad kale kala hadlo. Ilaa ictiraafka lagu sheegay waxa weeye dowlado badan inay aqbalaan bal dowlad keliya ma aqbali karto. Laakiin wuxuu yihi William Hague baa laga dhaadhiciyey oo arrintaas soo wada oo qaar kale kala hadlay oo la soo galay wiil meesha. Marka iyagoo wada oo Soomaaliya meel degan oo waxay kaloo ictiraaf waxaaba noocaas ka hadlay oo soo galay wiil. Laakiin markaan arkay weli niman gaalada ah ay doonayaan Soomaaliya kala jalaan ayaa aniga muslimada marka muslimada ka qaaday kawdhi.
Madax ku waliba heeg buu yidhi, waryahay weliga waayey. Wuxuu yidhi Qubrus markii la kala jarayba dhinacii Gariga waa ictiraaftay, kii kale waa diideenay. Dee Soomaaliya waxba usoo wadaane, maxaa taa markii hore ictiraaf haddaan wanaag wadaan? Intaasuu kuli way ka dhaaqday buuri. Deetana waxaan u yeedhay wiil markaa Axmed Siilaanyo iyo markaa Soomaaliya ninkii maxkumaya madaxweyne maqan yahay, inuu Shariif ahay kala maa Shariif Mari ahaa, labadii lagu jiraa u yeedhay buuri. Waxaa kuli waryaane, war niman Islaam baa tihiin labadiinaba, weli Somaliland baa la hadlay buuri. Waxaa kuli war niman Islaam baa tihiin, gaalada inta noo cararaysaan oo gaalka waddankeena ka shaqeynaya kala jaro, anaa Islaam isu keenayay heshiiya. Sidaasoo ku bilaabay buuri. Markaa heshiintii Soomaaliya Somaliland loo heshiinayay waxaa ka hadlay wasiir khaarijiya ka hadlay, isu ku doodana wadhanaa muslimne qolo walba waxaa ka caawinaysa qolada soo dhigto, hal la heshiiyo, dowlad quwadda Soomaaliyeed oo annagaan caawinana dhisa kale oo dadka daba cararaysa. Marka Somaliland ku hadli dadka daba cararaysa ee gaalada waqtiisa leeyahay si daayo aniga noo kale. Haddaba berigaa ninka joogin Silaayo ahaa, nin waxfahmayo ahaa, u aqbalay hadaladii. Waa kii baarlamaanka Somaliland kii ka bedelay inaan la hadlay Soomaaliya, waa kii Soomaaliya la hadlay, waa kii meel fiican gaarsiiyey. Laakiin dee ra'iisul wasaaradda waxa weye isagu wuu xanuunsadayoo waa kii dimasha ku dhacay oo arrintuu si socon weyday. Qolooyinkii kale ee meesha fadhiyeyna marba way soo carareen, todoba jeer baa lasu keeno, todoba jeer ba Somaliland soo cararaysay oo mar walba lahaa muqadas weyn soo carar dara gaar lahaa. Halka wax ka siiya markaa Turkiga iyo ama Ingiriis ka noqdo ama Yuhuudda ha noqoto, qof kasta Soomaaliya hal ku jira ama ninka Isaaqa sheeganayaaba wuu garanayaa Turkigu inuu laxjeclo badan u leeyahay Soomaaliya, uu yahay Soomaaliya dowlad quwad yeelato, inay badeeda ay hagaajisto, in Soomaaliya heshiiyaan, dowlad quwad Etoobiya iska ciisu noqoto. Laakiin dadkan Isaaqa hogaaminaya dad waxa ujeeda maaha, waa dad caloosha shaqaystayaala.
Dee waa dadka ninkii aad iska celin lahayd bay siinayaan babadiye, maxay iska celiyaan kuwan?
Oo doonaya mushaharka Marka iska da marka dambe waxay gaadhay markay waasheen oo ay calooshooda la waaratay inay badda Etoobiya kaale qaado yidhahdaan oo gaalo kaale Yuhuuda noo kaale. Dadkii noocaa ku fikiraya, Isaaqow, inay meel fiican idin wad waa arkaysaa. Dadka noocaas iska qabta odhan lahaa. Inta kusoo gabagabeynaya, waad mahadsantahay Sultaan, intaas ilow.
Aad baad u mahadsantahay aad. Waa yahay islaamo, waa hagaag. Marka waa wacyigelintii ciyaalka bariya. Waxaan idin leeyahay galbeed nin Habar Yoonis iyo nin Habar Jecli ka soo noqon maayo, waa xaqiiqa. Degaanaa leedihiinna maaha, waa inamada bariba ka yimaadeen weliba sheegaya. Ilaahay haddaa garanaysaan, waan idin daawasiiyey ragga dhaawaca ahaa ee bari ku soo dhaawacmay ee albaabada lagu xidhay, kuwii la qabqabtay wax ka hadlaya maydaan arag. Maantay idinku dhowdahay intaan waddooyinku idinka xidhmin oo laydin oodayn. Ilaahay haddaa garanaysaan yaaca, Ilaahay haddaa garanaysaan guryihiinna ku noqda. Qaran wax la yidhaahdaa ma jiro, run baan idiin sheegaya, waa buhubahaa, waa been, afar baa ku qadeeya, ictiraaf ma jiro. Dhulkan lagu dagaalamayo oo reedi amxaarkii iyo wixii oo dhanba waa qoolaaleeya. Idinka idin taalla, noloma sheegin iyo igu soo celi, anugu garan maayo. Saaka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Saa iyo nabadgelyo, sarageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.